رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada walaalayaal Sheekh Riimi Channel. Barnaamijyadeena waxaad uga barateen mar kasta in uu bulshaweynta Soomaaliyeed uu wax uu u taro insha Allah. Waxaa marti inoo ah Sheekh Xuseen Cali Jabuuti, magaalada Baydhabo Janaay ayuu noogu yimid. Aniga ayaa ka soo hormaray, isagana wuu iga dambeeyaa insha Allah. Walaalahayga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waxaan ugu talagalay wanaagga iyo magaranaysaay naseexada iyo waanada uu u la yimid reer Baydhaba in aad nala dhegaysataan insha Allah biidn illahi alkariim. Sheekhii ayaan deertaana noo soo galay. Waxaan leenahay ku soo dhowow gacmo furan magaalada Baydhabo Janaay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah waxaa idin soo gaaray sheekhiini, sheekheeni, caalimkeeni insha Allah, daaciga Soomaaliyeed, Sheekh Xuseen Cali Jabuuti. Biidn illaahi alkariim wuuna soo gaaray insha Allah, gacmo furan ku soo dhaweyneynaa. Muxaadarada intaysan bilaaban ka hor insha Allah wax lagu furfurto waxaa u fadli badan Qur-aanka Kariimka. Waxaan inoo akhrinayaa Sheekh Axmed Sheekh Cabdullaahi insha Allah, falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. الله العظيم.
Insha Allah haddana sheekha ayaa soo dhaweyneynaa. Sheekh, soo dhowow.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore sheekh iyo caalim iyo daaci saddexdaa ereyba waa ka cudur daaranayaa. Runtii sheikhulcilmi iyo sheikhu sini labada midna ma yihi, daacina ma yihi, caalimna ma yihi. Haddii laga maarmi waayo waxaa la dhihi karaa mubaliq. Mubaliqu waa qofka wax loo soo dhiibay, wixii loo soo dhiibay ummadda u sheegaya. Wixii annagu culimmadeenna aan ka maqalnay ee cilmi ah, ee khayr ah, ee wanaag ah, ee dhiirigelin diineed ah, Un baan dadka walaalahayo gaadhsiinaa si Ilaahay annakana noo hadeeyo oo noo islaaxiyo, iyakuna ay u islaaxaan. Marka jazaakum Allahu khayr baan leeyahay dadkan macalimiinteenan madrasadan gacanta ku haysa iyo dadka xaafaddaba. Saad noo soo dhoweyseen, waa Ilaahay baa abaal iyo ajar inaga siinaya. Amaa bacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Yaa ayuha annabiyu qul liaswaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wakana Allahu gafuura raxiima. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayumaa imra'atin maatat wa zawjuha canha raadin dakhalat iljanna, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Axkaamta islaamka Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey si aan adduunkan iyo aakhiro ay nolosheennu inoogu hagaagto. Awlaadda aan haysanee Ilaahayna siiyey iyo hantida adduunyada dul taalla ee qof walba uu haysto intuu doonay ha ka haystee, ayadana waxaa loo siiyey si laynoogu imtixaamo. Shay waxaa lagu siiyey si aada ugu liibaanto oo noloshaada adduunyada iyo taakhiradu ay ugu hagaagto, ugu toosto. Shayga kalena waxaa lagugu siiyey adduunka intaad joogto lagugu siiyey si adduunka dusheeda lagugu ikhtibaaro, lagugu ibtileeyo. Qur-aankaana inoo kala sheegay oo yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluuna, baa Ilaahay yidhi. Laqad anzalnaa, waan soo dejinnay, ilaykum xaggiinna, kitaaban baan nii soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Kitaabka qur-aanku waa munazal. Fiihi dikrukum, kitaabkaa dhexdiisana waxaan ku dhex dhignay oo dhexdiisa ahaaday baa Ilaahay leeyahay sharaftiinnii iyo karaamadiinnii baa qur-aanka ku dhex jirta Ilaahay yidhi. Afalaa tacqiluun, miyaanad dad caqli la-aanad ahayn baa Ilaahayna leeyahay. Iclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wa ana Allaha cindahu ajrun cadiim. Ogaada baa Ilaahay leeyahay, in kale maahee xoolihiinna iyo awlaaddiina waa fitna weeyaan. Ilaahay agtiisana waxaad ka leedihiin baa Ilaahay yidhi ajar weyn iyo mushqaayad weyn baad ka leedihiin baa Ilaahay yidhi. Fitnadu waxaa la yidhaahdaa hadafkii adduunka Ilaahay kuu keenay shayga kaa mashquuliya ayaa fitnad la yidhahdaa, fitna. Marka awlaaddu ayakoo haddana iyakoo nicmad haddana mar walba nicmad ay tahay Ilaahayna siiyey, haddana waa fitnad weeyaanoo waa laynagu fidnaynayaayo mar walba qalbigii xaggooda ayuu aadayaa. Salaada dhexdeedii baad ku xasuusan, qur-aanka adoo akhrisanayaad ubadkaaga xasuusan. Adduunyada kale dukaan hadduu qofku leeyahayna salaada dhexdeeda laga yaabaa inuu dukaankiisa ku xisaabiyaba. Marka fitna waxaa la yidhaahdaa waa waxaa hadafkii adduunka Alla uu kuu keentay kaa leexinaya, fitna la yidhaahdaa. Marka axkaamta Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey, axkaamtu waa maxay? Iimaanka, iimaaniyaadka iyo cibaadaadka iyo maaragtaane mucaamalaadka iyo mucaasharaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo alxukmu waalqadaa. Waa inta ay shareecadda islaamku ay ku fadhiday weeyaan. Intaasi intaa shareecadda islaamku kama baxsanay bay culimmadu leeyihiin. Iimaaniyaat waa alcaqaa'id, qalbiga iimaaniyaadku ayay ku tacalluqaan, in dadku Ilaahay ay rumeeyaan oo malaa'igta ay rumeeyaan oo rususha Alla soo dirayna ay rumeeyaan oo kutubta Ilaahay soo dejiyeyna ay rumeeyaan oo maalinka aakhirada ee dambaysa yowma alqiyaamahana ay rumeeyaan, khayr iyo shar waxa adduunyada ka dhacayana inay rumeeyaan inuu Ilaahay qadaray. Cibaadaadka salaada ayaa ka mida, oo soonka ka mida, oo sakada ka mida, oo xajka ka mida, iyo wixii kale ee soo raaca, faraa'id kale iyo sunan kale.
Iyakuna waa cibaadaada Ilaahay loogu dhowaanayo. Mucaamalaad waxaa la yidhaahdaa dhaqanka adiga iyo mujtamaca aad ku dhex nooshahay nigala dhexeeya mucaamalaad la yidhaahdaa. Dadka aad deriska aad tihiin iyo dadka aad shaqo adduunyo ayna dhex marto iyo dadka mucaamalaad oo ayna dhex maraan, ama dadka aad wada shurakowdaan, dadka aad la ballantid, dadka maaragtaane saaxiibada aad tihiin, inaad akhlaaq dhaqan wanaagsan oo diiniya aad mar walba kula dhaqantaa ayaa mucaamalaad la yidhaahdaa. Mucaasharaadkuna waa nolosha aqalka dhexdeeda weeyaane qoyska, sida ninku naag xaaskiisa ula dhaqmaayo, sida xaasku xaaskeeda ula dhaqmayso, sida ilmuhu aabbihii ula dhaqmaayo, sida ilmuhuna aabbihii hooyo ula dhaqmaayo, sida walaashu walaalkeed ula dhaqmayso, sida qaraabada loola dhaqmayo. Mucaasharaad noloshaasi cishra la yidhaahdaa. Akhlaaqiyaadkuna waxa weeyaan khalqigan Ilaahay nagula abuuray adduunka oo dhan waa inaan xuquuqdooda iska ilaalinaa, akhlaaq wanaagsanna aan kula dhaqanaa. Alxukmu waalqadaana waa maxay? Waa in shareecadda islaamka la fuliyaa oo dadku sharciga islaamka ay ku dhaqmaan ay ku camalfalaan. Marka axkaamtaasi ayaa bini aadanka Ilaahay u soo dejiyey. Hadday dadku axkaamta ay raacaanna way hagaagayaan, adduunkooga u hagaagi, aakhiradooda ayaa u hagaagi. Hadday dadku axkaamta Ilaahay soo dejiyey ay raaci waayaan, adduunyadooduna waa ka khasaare, way ka hallaabi, aakhiraduna way ka hallaabi walaalayaal. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegoo yidhi: man kaanat iddunyaa hamahu jacalahu allahu alfaqra bayna caynayhi walam yaatihi min wafaraqa allahu shamlahu walam yaatihi min addunya ilaa maa kutiba lahu. Qofka hamigiisa ka dhiga buu nebigu leeyahay adduunyo, man kaanat iddunyaa hamuhu, labada indhood dhexdooda faqriga baahi loo saaraa, umuurtiisana Ilaahay barya galbeedba ku kala shaydhiyaa, umuurtiisoo dhanna waa la kala tuuraayo, waa la kala daadiyaa, adduunyadana ma hela buu nebigu yihi ilaa wix Ilaahay u qadaray mooyaane. Qofka aakhirada ka dhiga hamigiisana, ee aakhirada Ilaahay wuxuu la hortegaya ka fikira, ee iimaaniyaadka iyo cibaadaadka iyo daacadda Ilaahay ku dadaalana, faqriga Ilaahay waa ka saaraa qalbigiisa oo khina ayaa loo geliyaa qalbigiisa. Umuurtiisoo dhanna Ilaahay jalla wacalaa waa iskugu soo ururiyaayo, arrimihiisa waa la isku soo dhadhoweeyaa, adduunyaduna iyadoo dullaysan bay hoos timaadaa buu rasuulku yidhi. Marka axkaamtaas qaar baa jirta axkaam rag iyo dumarkuba ay ka siman yihiin, oo waxaa ka mid ah iimaaniyaadka. Xagga iimaaniyaadka waan ka simannahay, oo iimaaniyaad ragga u gaara inay aaminaan oo dumarka laga dhaafay ma jiree. Dumarkuna arkaan aliimaanka waa inay Ilaahay iyo maaragtaane iyo wixii ka farcama iimaaniyaadka waa inay la yimaadaan. Cibaadaadka kadaalika haween iyo ragba waa laga rabaa, akhlaaqda wanaagsanna rag iyo dumarba waa laga rabaa. Laakiin waxaa jira axkaam haweenka u khaasa ayaa jirto, ragga aanan khusay aan qusay aan khusaynin. Axkaamta haweenka u khaasa waxaa ka mid ah waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi, gabadhu inay gurigeeda ku ekaato oo gurigeeda ay dhex joogto waa axkaamta haweenka u khaasa weeyaan. Oo aqalada haweenku saddex aqal unbay leeyihiin: aqalka aabbaheeday ku dhalatay iyo aqalka ninkeeda iyo qabrigeeda. Saddexdaa aqal unbay haweenku ay leeyihiin, aqal afraad haweenku ma leh. Laanna saddexdaa meelood baa haweenka loogu talagalay inay ka dhexeeyaan. Aqalka aabbaheeday ku dhalatay, halkaasay ku jiri, way ku barbaari, waa lagu tarbiyadayn. Man caala jaariyatayni xataa tabluqa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba hablood ay u dhasheen ee barbaariyey ee koriyey ee tarbiyadoodana wanaajiyey baa rasuulku yidhi, aniga isagu labadaa farood buu nebigu isku qabtay, farda la yidhaahdo murdisada iyo fardhaxada, labadaa farood buu nebigu isku qabtay calayhi salaatu wasalaam. Sida labadaa farood ay iskugu xigaan ayaa ninka laba hablood ay u dhalatay labadaa hablood tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiya, aniga isaguna jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Tarbiyadda aabbaha iyo hooyada ayaa tarbiyadda ka mas-uula. Inanta asbaabta lagu tarbiyadayna waxaa ka kow ah inay inantu noqoto inan guri joogo aqalkeeda fadhida.
Tabaruj aljaahiliya lama ogolo, gabadhu inay ragga dhex socoto lama ogolo, inay suuqa wareegtana lama ogolo, inay bilaa astur aqalka ay ka baxdana lama ogolo. Dharkay qaadanaysana Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, waa axkaamta haweenka ayadana labaadee u khaasa weeyaan. Xukunka koowaad waxa weeyaan waqarna fii buyuutikunna, inay gabadhu ahaato gabadh gurigeeda joogto, gurigeeda aanan ka baxaynin. Siirada waxaa ku taalla haween 40 sano aan aqaladooda ka soo bixin bay kutubtu sheegtay. 40 sannadood dibadda ma istaagin baa lagu leeyahay. Qaar waxaa la sheegay 20 sano masalladii ay ku dul tukanaysay aanan ka dulkicin. Xafsata binti Siriin baa ka mid ah radia allaahu canha. Imaam Maxamed ibni Siriin walaashii masalladay ku dul tukanaysay 20 sano ee dusheeda iyo dusheeda fadhiday baa la yidhi. Dharaartiina way soomanayd, habeenkiina salaataleyl bay u taagnayd. Laba maruunbay masalladeeda ka dulkacaysay markay yar jiibsanayso, oo meel dheerba ma tegayna, masallada dhinaceega unbay jiibsanaysay baa la yidhi. Iyo marka maaragtaanay bani aadanka xaajadu markay qabato ay u yar kacaan ay soo xaajoodaan, labadaa xilli unbay masalladeeda ka dulkacaysaa la yidhi. Gabadha guriga inay joogtaan lagu ammaanay, waqarna fii buyuutikunna, waa sifadaasi waa sifo qaali oo qiimo badan weeyaan, oo gabadha qiimay u yeelaysaa. Hadday gabadhu axkaamta Ilaahay ay raacdo, gabadhu qiimo yeelan oo qadar bay yeelan. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam baa Ilaahay yidhi. Xuurun, xuur weeyaan, waa xuur, xuurulcaynta. Ilaahay markuu ka warramayay sifaadka xuuralcayntu ay leedahayna, sifada xuuralcaynta lagu ammaanay waxaa ka mid ah xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, khaymadahoogay ku kooban yihiin oo kama baxaan baa Ilaahay yidhi. Adigana waxaa lagu amray oo lagu yidhi aqalkay inanta muuminadda, gabadha muuminadda iimaanka leh, meesha lagu yaqaanaa inay ku qarsoon tahay mar walba fadhida waa aqalka. Maxaa gabadha muuminadda aqalka ha fadhida loo yidhi? Waa dhayman, bal dhayman bay ka qaalisan tahay, waa dahab, bal dahab bay ka qaalisan tahayoo meel adag baa la dhigaa waxyaabaha qaaliga. Diinta Islaamku gabadha muuminadda qaali bay ka dhigtay, deedna meel adag bay diinta Islaamku ay ku dhigtay. Halkaasaa calafkaaga Ilaahay kuugu keenay. Kullamaa gabadha muuminaddu bannaanka ay u baxdo way qiimo dhacaysaa baa la yidhi. Kullamaa inantu ay aqalka ay fadhido amarka Ilaahay qaadatana qiimaheega ayaa kordhaya. Gabadha diinta ku dhaqantay, diinta danaysana, awlaadda Ilaahay ka soo dhex saaraya caloosheeda badanaa waxay noqdaan awlaad culamaayo oo rabbaaniyiina bay noqdaan. Waqarna fii buyuutikunna baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo nebigeennu uu ka digay sal allahu alay wasalam, haween buu nebigu sheegay xilligiisii adduunka aanan joogin iman doona buu nebigu yihi aakhira zamaanka. Waa kuwa nuuceeya, dhar bay moodeen inay xidhan yihiin buu nebigu yihi, kaasiyaatun caariyaat, way huwan yihiin dharka, way xidhan yihiin, laakiin waa qaawan yihiin buu rasuulku yidhi. Dharkay xidhanayaan baa dhar khafiifa ah, ama dharkay xidhanayaan baa dhar ku dhajisan ah, deedna cawradoodiibuu bannaanka dharkaas u soo saarayaa. Maa'ilaatun mumilaat baa nebigu waa kuwo qalloocan oo markay dariiqa marayaanna way isqalloociyaan, ragga meelaha joogana way qalloociyaan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo sida raggu usii eegayaan ay isha ula sii raacayaan ayaa iyakuna la qalloocsamayaan. Kuwa noocaasa buu nebigu yihi jannada gali maayaan, carfiga jannadana heli maayaan buu yihi. Janno inay galaan iska daaye, udgoonka jannadana heli maayaan buu rasuulku yidhi. Udgoonka jannadana 500 oo sano meel jannada ay ka dhowdahay marka loo jiro ayaa la uriyaa buu nebigu yihi carfigeeda. Jannada inay galaan iska dhaafay, carfiga jannadana kuwaasi heli maayaan. Zamankana waad u jeedaanoo bannaankaasee gabdho badan ay tuman yihiinay u baxeen, deedna maaragtaan axaadiista nebigeenna sal allahu alay wasalam baa ku caddaatay inay kuwu nebigu sheegaya iyaka ay yihiin. Gabadha muuminadda waxaa kaloo laga rabaa jilbaab inay qaadato. Jilbaabku waa maxay? Waa maro haddii ay xidhata bay culimmadu leeyihiin xaggeeda hore iyo xaggeeda dambe aan la kala garanayn, inay inan tahay iyo inay islaan duqa tahayna aan la kala garanayn. Waa maro maaragtaanay ka weyn jidhkeega ka weyn oo gabadhu ay dhex soconayso, yaa Deedna maradaasaa Ilaahay gabadha muuminadda ku qiimeeyey, yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn wa kaana Allaahu gafuuran raxiima baa Ilaahay yidhi. Marka markay gabdhuhu ay xidhaan quruxdooda Ilaahay casa wajalla u joojinayaa. Hadday qurux u dhalatayna quruxdeedii bay asturatay oo gaboobi maysa baa layidhi. Gabadha jilbaabka qaadatay, jilbaabka ku barbaarta, quruxdeeda Ilaahay waa u ilaaliyaa. Maadaama amarka Ilaahay iyaduna ilaalisay, iyadana xubnaheega waa loo ilaalin. Ixfad illaaha yaxfadka bay galaysaa. Ilaahay baa yidhi xadiis alqudsi, xadiiskaa nabigeenna yidhi sal allahu alay wasalam, Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalin. Hadday gabadhu shareecadda islaamka ay ku dhaqanto, xooggeeda iyo quruxdeeda Ilaahay baa u ilaalin. Waxaa la arkoo la sheegay haweeney 15 ubada dhashay, ayadiyo ubadkeegiina ay isku eg yihiin, isla eg yihiin. Hablihii ay dhashay dhex fadhiisatay hooyadood waa laga soo sooci waayey. Dumarkii u tegay ee buuqday way ka dhex garan waayeen, ilaa lagu marmoo la yidhaahdo ma walaalaa tihiinoo tan matiinii ugu weynaydba? Maya, iyadii baa le maya, waa hooyo weeyaan. Markaasaa la yaaboo lagu yidhi hablahaaga waad isku eg tihiin, waad isku jidhna waa tihiin, maxay see wax u jiraan? Waxay tidhi yaraantaydii markaan yaraantaydii dharkii la ii geliyey ayaan xidhanahay tidhi, aqalna kama bixin bay tidhi. Maadaamun amarka Ilaahay anigu aan ilaaliyey, Ilaahay quruxdaydii iyo quwadaydiina isagaa ii dhowro u ilaaliyey tidhi. Gabadha bannaanka hadday u baxdo waxay la mid tahay baa la yidhi, oo ragga ay hormar mar walba ragga hor soo socoto, waxay la mid tahay fulka ubaxa yar ee geedka dushiisa ka baxa. Hadduu ubaxaasi uu geedka ka soo dhaco, uu dhadhaa baa la yidhi, uu dhadhaa, deedna markaaba cadceedda ayaa iyo dabaysha ayaa saamaysa. Laakiin ubaxu geedka dushiisa hadduu ku yaallo, dadka oo dhan baa milicsanoo sidaasaa loo eegaya dhalaalkiisa iyo quruxdiisa, oo isha oo dhan baa markaas il kastoo meesha maraysa way daymoon. Waxaa la yidhi gabadhu markay shareecadda islaamka ay ku dhaqmayso, quruxdeeda Ilaahay waa u ilaalin waana u joojin, oo quwaddeedana waa Ilaahay waa u dhowri. Haddii laakiin shareecadda gabadhu ay ku dhaqmi weydo, aqalkana ay joogi weydo, dharka jilbaabkana ay qaadan weydo, raggana kolba dhinac u hormarto, sida ubaxa geedka ka go'ay bay la mid noqono. 20 jirkeegay gabadhaasi ma aragtaanay ku foolxumaan markiiba. 20 jirkay ku buusbuusi, buusbuuska waad fahmaysaan baan u malayn, way foolxumaan khalaas. Shareecadda diinta islaamka marka lagu leeyahay ku dhaqan, adiga maslaxadda adaa ku jirta ogow. Faatima radia allaahu canha bintu rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, markii ajashu ay ku soo xaadirtay ayay dumarkii ku tidhi reer Madiina, meydkayga in la arka ma rabiye, bal sidaad meydkayga ragga uga qarin lahaydeen ka tala bixiya bay ku tidhi. Berigaa meydka waxaa lagu qaadayey sariir yar oo qofka la duldhigo oo deedna korka sare la saaro, marka la qaadana qofka dhaqdhaqaaqiisa la dareemo. Markaasaa Asmaa bintu Cumays radia allaahu canha oo ka soo noqotay markaa ardulxabasha, waa Jacfar ibn Abi Taalib xaaskiisii weeyaane, ayaa tidhi aniga nacashkeennan ka duwan baan ardulxabasha ku soo arkayoo qofka lagu dhex ridaayo, deedna afarta dhinacna maro lagaga xidhayo qofka aan la arkaynba meydkiisa. Markaa Faatima radia allaahu canha waxay tidhi kaas u sheega Caliyo iyo wiilasheedu aniga kaaha la ii sameeyo. Deedna markaaba kiibaa loo sameeyey, maalintay dhimatana kiibaa lagu dhex riday Faatima. Aabbaheed Moxamed calayhi salaatu wasalaamna 6 bilo 9 bilood oo keliya baa la yidhi, ama lix dhowr bilood ayay ka dambaysay aabbaheed, oo nebigaana u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu xaasaskiisa dhex fadhiya ayay Faatima radia allaahu canha u timiday, ayadoo sida aabbaheed u socota, aabbaheed bay socodkiisa lahayd. Deedna markaasay aabbaheed bay dhunkatay, uu dhunkaday dhegtuu. Markaa nebigu arrin sira ayuu la siraystay, isla markiiba dadka hortooday ku oyday. Haddana nebigu wuxuu ihi soo celi dhegtaada, farriin kalaan kuu sheegay oo sir eh. Markaabuu u sheego, isla markiiba haddana way faraxdo, way qososhay. Maalin dambe Umalmuuminiin Caaisha radia allaahu canha ayaa ku tidhi sirtii maalinta adigiyo aabbaha inaga dhexayseen marna la oyday marna aad ku faraxday, bal ii sheeg. Waxay tidhi hooya, sir aniga aabbaha inaga dhexaysa ayay ahaydoo cidna u sheegi maayo. Faatima radia allaahu canha sirtii intuu nebigu noolaa maysan sheegin.
Leanna dadkaasi tarbiyad baa la baray, xifdu sir, sirta labada qof ka dhaxaysa dadka kale in loo sheego maaha, in la dhegaystana maaha. Laba qof oo sheeko wadala buu nebigu yidhi, qofka dhegaysta dhegaysigiisa isagana ay karhayaan, maalinka qiyaamee aakhiro cadaab naar naxaasa naar iyo dhagaha lagaga shubaa buu rasuulku yidhi. Yusabu fii udunayhi buu nebigu yihi aanuk, hadil macnihiisu ahaa laba qof oo arrin sira meel ku siraysanaysa qofka dhegaysta buu nebigu yidhi, ayakuna dhegaysiga arrin sirtooda laga dhegaysanaya ay dhibsanayaan, qofkaasi qiyaamaha dhagaha naar naxaasa lagaga shubaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faatima radia allaahu canha markaas sirtii nebiga may sheegin intuu nebigu noolaa, laakiin maalintuu nebigu adduunyada ka intiqaalay ayaa waxaa u yeedhay Caaisha radia allaahu canha oo tidhi, arrintii maalintaa ii sheeg hadda. Waxay tidhi, hadda waa kuu sheegay, maadaamuu aabbahay uu dhintay sala allahu calayhi wasalam oo adduunyada ka intiqaalay, hadda waan kuu sheegay. Marka hore wuxuu nebigu ii sheegay uu ila siraysteen la ooyey ajashiisii buu nebigu ii sheego, wuxuu igu yidhi, waan socday anigu iyo Faatima, iska sabir. Marka labaadna wuxuu ii sheegay inaan ahay haweeneyda jannada ugu barwaaqo badan ee ugu nicmad badan inaan ahay buu ii sheegay. Xadiis kalena wuxuu nebigu ii sheegay tidhi, ha ooyina, aamus buu yidhi Faatumay, ehelkayga qofka dhimashada iigu soo xiga waa adiga, aamus buu nebigu ku yidhi. Marka 8 bilood, 9 bilood, muddo yar bay ka dambaysay nebiga sal allahu alay wasalam. Maalintay dhimanaysana waxay ku dardaarmaysaa jidhkeeda inaan la arkin. Markaasaa nacashkii ay Asmaa ku soo aragtay Etoobiya, ardulxabasha, ayaa loo sameeyey, kiibaa lagu dhex riday. Markaa dumarkii reer Madiina waxay u ducayn jireen Faatimay, odhan jireen, Faatimo, Ilaahay adduunkan iyo aakhire ceebteeda Allaha asture, meydkayagiina wayna asturtay bay yidhahdeen. Ilaa meydka berigi hore waa la arki jiray haweenkii oo sariir ayaa la duldhigi jiray, qofku dusheeda uu dhaqdhaqaaqayo. Ayadoo dhimatay oo naftu ay ka dhacday oo dembi xataa markaa qofku dee camalba ma samaynaya haddee toole, ayay ka digtoon tahay in la arka jidhkayga oo dhaqdhaqaaqaya. Innakana maanta hablahee haweenkeennii qaarkood mid walba meesha yaree jidhkeedu ka qurux badan yahay bay ragga tusaysaaba. Ilaahay ha laga boqo. Haweenku waa cawro, cawro. Wadannada Asiyaat Eshiyaatiga haweenka magacooda cawra yidhahdeen, cawra, cawra macnaha innaka cawrada meelun baan u naqaanaa, cawrada ragguna maa bayna asurati waalrukba, laakiin haweenka jidhkooda o dhan baa cawraa, maa cada alwajhi waalkafayn, labada gacmood iyo wejiga mooyaane inta kale oo dhan gabadha jidhkeedu waa cawro, in la arka maaha. Dhar ku dhegsanna inay xidhata maaha. Dhar jilbaab la yidhaha waa inay qaadatay, Qur-aanku uu sheegay, oo markay socotoiyo markay gadaal u socoto iyo markay hore u socoto aan la kala garanayn, qofka meesha maraya ma inanba ma islaanna aan la kala garanayn. Dharkanaad xidhatay baa qiimo kuu yeelaya, ogow. Ee ragga aada istusaysa wax macno ay kuu samaynaysa ma jirto. Qaar baa kule, haddaan jilbaab qaato oo nindho shareerna qaato oo ayaa i garan inaan fool xumahay inaan qurux badanahay. Hadday raggu wejigaaga arkaan iyo haddii kale macno ma samaynaysee, macnaha waxa samaynaya waxa weyaan waa asturka.